Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, ku soo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Daariga oo ay ku jiraan arrimaha ku saabsan Barcelona iyo wareegida Kroupi. Cidda waa soo kicinay, Barcelona waa soo kicinay. Waxaan eegi doonaa arrinta ku aadan Vinicius Junior, Diomande, Finish iyo Arsenal. Waxaan eegi doonaa Chelsea caawa kala iibsiga ciyaaraha, Manchester City iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan baan eegi doonaa ciyaaraha. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kor ku jiray, share-tii like-ta nuska dirkan saaxibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Habeen wanaagsan asxaabtay, bal cayaarihii baanu eegi doonaa. Xooyaan caawa waa serious, Barcelona waa iskeentay. Waa nimankan saa ugu dambeey dhahay alla suuqooda juucaansana, yacni suuqooda ma dhaqaaqo, halka Madrid ay ciyaartooga Kambalow, Kanow, ka iyo kulli ay daldalanayso. Saa ugu dambeey Barcelona waxaa la sheegay inay fiirfiirinayso xaaladda Kroupi kadib markii Barca ay ku daashay la wareegidda Julian Alvarez. Kroupi khatar waa diyaa waa dhalna. Kroupi isagoo iska ilmo yar waxaa la soo dhaaf Premier League ka wacdareebay ma isbaankaas qabowga ah. Haddii Barcelona haddana Kroupi kusoo darta, Barcelona wada speed bay noqonaysaa. Marka saca ugu dambeeyey Barcelona Kroupi ayaa la sheegay xaalkiisa inay eegeysay, lacag fiicanna Barca waa haysataa. Marka Bournemouth inkastoo in lala dhiilgareeyo maha caadi, Bournemouth waan qiyaasa kuwa Forest usbuurka ugu dhib badan meesha yaa kaas baan la hadli karayn. Marka alcamuum, inkastoo City ninkan bil ka horna ay xiiseynaysay, waxaa laga yaabaa Savinho inuu ka baxo City. Ninkan bay ina fiirfiirinayeen, walow ay rabaan baa leeyahay Bournemouth ciyaaryahanku inay haystaan oo ayan iibin. Ha yeeshee ilmahan markii Barcelona iyo ay soo wacaan iyo Madrid oo kale gambarkay ugu kacaan. Marka alcamuum waa serious Barcelona in Kroupi caawa indhaha ku hayaan. Arrinta Diomande wali waa sidii. Diomande iyo kooxda maxaa radayay Leipzig saacadaha soo aadan war fiican baa kasoo bixi doona oo yacni labadoodaba ay ku dhawaaqi doonaan kubiridda Marangeska. Inkastoo saca ugu dambe la sheegay yani in Madrid ay la heshiisay kooxda, weli wax rasmi ma jiraan in lagu dhawaaqay, laakiin Diomande waxaa la arkaya inuu Marangeska noqonayo. Saca ugu dambe waxay wararku sheegayeen in weli labada kooxood ay wadahadal u socdaan, dalabka ugu dambe Madridna aan laga soo diidin. Marka waxa weeyaan Diomande player Madrid buu noqonayaa sida ugu badan tahay. Xilli saca ugu dambe Madrid la sheegay in ay la hadlayeen wakiilada Vinicius Junior. Waxaa leeyahay: "Vinicius, adiga xaalkaaga keen iyo warkaaga keen, ma Arsenal ku doondoonaysa baad aadaysaa mise waad nala joogaysaa?" Ley runtii. Marka isbuuc waxa weeyaan muhiim ah, Vini waraa laga helaa ama waa cabsana, wuxuu dhihi doonaa: "War Madriday, war maya, waa idin waabinayay unba, waa iska jooga," inuu dhaho waa laga yaabaa. Inuu yidhahdana "Waan baxayaa" na waa laga yaabaa. Vini dhowr waxyaabood ayaa Madrid ka wadi karaa. Inuu Vinicius Junior hoos, yani inuu Vini hoos u yahay Mbappe, yani Mbappe hooskiisa ku jiraa leeyahay mid, yani wuxuu isleeyahay ninkan ka hoos baxa sidii Neymar Messi uga hoos baxay. Imaa waxa uu ninkan rabaa mishaarka uu qaato Mbappe oo kale. Sidoo kalena isaga xiriirka Mbappe ma fiicno, sidoo kalena Mourinho iskuma roona arrintii fuquuqa darteed ee kooxda Benfica. Alcamuum marka Real Madrid laakiin waxaa la sheegay inkastoo madaxda kooxda Arsenal iyo ay rabaan ninkan Vini, xataa Arteta iyo ninka directorka suuqa Bartra waxay rabaan balle Vinicius Junior, aad bayna ula socotaa arrinkiisa. Isbuucan haddii ay isfahmi waayaan labada dhinac, waxay rabaan heshiis fiican ay diraan oo ay ninkan la wareegaan. Inkastoo uu Vini dooni doono mushaarka ugu badan taariikhda ciyaaryahan Arsenal la siiyo isbuuc, 400,000. Ya waraa kuwaas mushaaraadkaas kooxaha qaar mar hore ay bixiyeenba. Arsenal mushaarkood ugu badan Bukayo Saka weli 400 mulugta ma la gelin, saddex iyo hore dhow ah ya. Marka laakiin saas way tahay, Jose Mourinho waxaa la sheegay inuu rabo inuu ciyaartoogiisa ceshto, inkastoo Arsenal xaaladdu ay la socoto. Waxaana kaa yaabinaya oo lagu leeyahay xataa haddii Real Madrid ay dhammaystirto la wareegidda Diomande, waxay rabaan inay sii haystaan Vinicius Junior. Waa sababtaan idin dhahayo Diomande cunug laisku haleey kara ma aha. Ninkaa madax soo xirxirtay ee tabeebaa xiran meel xun uu kooxda ugu feeri karaa, wareeri karaa. Marka horta Real Madrid ma doonaysa mar walba ninkan inuu kaga baxo lacag la'aan. Haddii isbuucan waa la hadlaya, isbuucan waa serious, wada hadlaya Madrid iyo Vinicius Junior. Waxaa leeyahay: "Vini, warkaaga keena," leeyahay runtii, "go'aankaaga na sii," yaa lagu dhihi doonaa. Marka Real Madrid ma rabto baxrina isgeliso, cunugan tabeebaha xiran meel xun ay marada ugu dhici kartaa. Moogtahay dadka qaarna waa dad already howshooda hor ka qabsanaya, jiwaalkooda falanaya, maskaxdooda dhambalan tahay, laakiin dadka qaarna xoogaa shooga galaa ee kooxda cusub oo ku wareeri karaan, muddo ay u baahnaan doonaan in la qabsadaan. Marka Vinicius Junior oo 41 gool kulkulaha si kala soo dhaafay ma iska fasixi kartid. Marka Madrid waa serious. Weli waxaa la sheegayaa Xitaa Diomande hadday qaataan, weli waxay rabaan inay sii haystaan Vini. Mourinho wuxuu rabaa inuu ciyaartoygiisa ugu muhiimsan dhan isku haysto. Inkastoo Diomande heshiiskiisa lagu dhameynayo 100 milyan iyo ka badan, haddana Real waxay rabaan inay Vini sii haystaan baa leh runtii. Alcamuum, Arsenal ninkan aad waxay ugu rabaan wax kale maaha. Xaga lasoo dhaafay goolal wuxuu ku lahaa ka badan ciyaartoy kastoo Arsenal. Sidoo kale Vini Junior marka la fiiriyo Champions League waa master Champions League. Vini ha Champions League gool badan buu ku yani uu ka dhaliyaa. Fiiri, markaad fiiriso intaan ciyaarina Arsenal ah, inta gool Champions League ka dhaliyeen gool badan yahaba Champions League marka la fiiriyo intaan ciyaartoy Arsenal, Bukayo Saka, Gabriel Martinelli, Madueke iyo Eze, ayagoo dhan marka la isku soo daro, Arsenal ciyaartoygooda waxay dhaliyeen gool gaaraya 27 Champions League ka dhaliyeen, halka Vini kaligiis uu ka dhaliyay Champions League 34. Waa sababta Arsenal ninka u daba ordayso. Marka intaasu waa inta. Marka xaaladu caawa sida ka Barcelona oo Kroupi xiisaynaysa. Barcelona lacagta Alvarez waxay yidhahdeen anaga miska tagnaan doono Alvarez, waa ka wareegan doonaa bay lahayn. Caawa Kroupi laga sheegaya. Barcelona waa serious. Real Madrid iyo Vini isbuucan bay wada hadlayaan. Arsenal way la socotaa xaaladda Vini, mushaaraad fiican wuu dalbanayaa. Real xataa hadday Diomande qaadanayaan, still inay Vini celiyaanna way isku dayaan baa le runtii. Arrinta weli ma soo dhammaan, si official uma dhammaan Diomande iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin wax walba waa dhadhow yihiino. City xaggeeda waxaa la sheegay in ay dhammaystireen heshiiska Ayub. Taas waxay ka dhigan tahay Rodri waa socdaa. Ya waxaa la sheegay saacad ugu dambeeyay City inay aad u dargelinayso, waa serious, ninka la yihahdo Ayub heshiiskiisa. Waxaa la sheegay City inay tahay kooxda keliya ee si aad u xiiseynaysa Ayub, inkastoo City go'aankeeda ugu horyaallo haddii hadda uu kusoo biirayo kooxda iyo hadduu laba kulaatado kusoo biirayo, iyagaa dooqa iskale. Laakiin City saacad ugu dambeeyay waxaa la sheegay in Ayub arrinkiisa bushgaraynaysayoo. Marka Rodri waxbaa ku walaaqan ninkaas Cityda oo haddaad arag City oo si taawashaysanaysa, waxbaa walaaqan. Marka taas waa taa arrinta Liverpool. Ilaa hadda Liverpool waxay ka shaqeynayaan ninka 140-ka milyan ku qiimeysan Barcola inay arrinkiisa dhamaystiraan. Ya waadna ogtahay Liverpool saacadii ugu dambeeyey koox maalqabeene ayaa doonaysay inay saami ku yeeshaan. Waxaa ku jira xataa aasaasaha Amazon, waxaa lagu tilmaamay inuu yahay ninka afraad ugu taajirsan dunida yaa lagu tilmaamaa, iyo qolyo kale ayaa doondoonaya. Maha Liverpool inay wada gadanayaan, saami yar baa laga siinayaa. Marka waxaa la sheegay Liverpool marka inay doonayaan inay dhamaystiraan heshiiska Barcola. Barcola diyaar buu u yahay in Liverpool uu ku biiro, mana doonayo heshiiska u cusboonaysiiya Paris Saint-Germain. Munchen iyo Arsenal qudhooda way xiiseynayeen, laakiin Barcola diyaar u yahay Liverpool haddii ay kooxda la heshiinayaan. Liverpool waxay u arkayaan Barcola inuu ku soo baxayo Andoni Iraola qaabka uu kooxda u ciyaarsiiyo. Chelsea baryaan khabiirow ku dhacay, khabiirow, khabiir, khabiir. Chelsea waxay yidhahdeen ilmaha nagu batay, marka khuburo yidhahdinayaan blue waa serious. Chelsea waxay caawa doonatay Danny Welbeck ay doonteen runtii. Hadda Danny easy ma ahan, inkastoo Danny uu iska Danny Welbeck saacadan hadda 2026 Danny Welbeck aan sheegi karin waa sax. Danny Welbeck inta ku yaalo arla inta ma Danny Welbeck 2003 loo laabanaa iyo meelahaasaa loo laabanaa. Still waa nin lagu xamaalan karo, nin lagu jiwaalo falan karo waa. Ya Chelsea oo kale marka khabiiro waa ka maqan, dad khibrad lah ka maqan, maadaama ilmo yar oo jaaba jaaba meesha soo gashatay. Marka sanadkan ciyaaryahano wax ku oo xataa lacagtoodana iska yar tahay, da'du iska weyn. Adiga beriga hore Chelsea dhan wax 23 sano ka badan mana ku jirin yaa marka la celceliska la eego. Laakiin sanadkan wuxuu yiri Alonso meeshaan dad waaweyn bay u baahantay. Waxaa kii Kureeley madaxdaashka wuxuu lahaa mataqaan war meeshan waa wada ilmo yiri macnaa Chelsea intuusan ka tagin. Alcam marka waxaa la sheegay caawa Chelsea in Danny Welbeck ay doonayso sababta ku aadan inuu yahay ciyaaryahan khibrad badan. Ya marka xataa sacuudi waxaa la sheegay in tababaruhu Alonso uu yiri yes okay wuu ninkaas caqli fiican wuu macnaa war Welbeck ii keena, okay wuu Welbeck. Marka iyaga Brighton bay Chelsea weligeed ku noqon jireen, haddana Brighton bay ugu noqonayaan. Ma ilaabi karta markuu Chelsea gool ka dhaliyay, jaala la siiyey oo madaxa ka salaaxay garsoorku. Alcamuum ninkaas kala soo dhaafay 13 gool ayuu Premier League ka dhaliyay 35 jirkan, waa lagu moodmoodi karaa. Weliba waa ninka 176 ciyaar u ciyaaray Premier League kooxda Brighton u dhaliyay 46 gool, 23 gool buu Premier League dhaliyay xataa labadii season ugu dambeeyay. Xagaga la soo dhaafay xataa gool buu caawiyay, 13 gool Realka waa ka dhaliyo. Marka Chelsea waa serious, Welbeck buu imaanayaa. Waa ka dhinaca kale haddaan aadno Chelsea waa serious. War kale oo muhiim weeyaanoo ninka la yihahdo Delap haddii koox ay timaado waa laga iibinaa la riyay. Xataa midka la yihahdo Emmanuel Emegha yaa waa la iibinaa isaga qudhiisa, labadoodaba xataa wiilkan kooxda walaalooda iskale waxay hadday yimaadaan baa leeyahay runtii Chelsea. Marka uu Welbeck u imaanaya waxaan waa lagu daalay leeyahay, warkoodu waa war rasmiya. Kooxdii timaada waa laga iibinaya. Xilli PSG Juventus ay wada isku haystaan goolhayaha iska dhalka ah cajabta iyo maxaa la dhahday indhayarta, waa ninkii World Cup ka ciyaarayay ya midabka anagoo naga raacay.
Indhaha qaybta kalena habartuu ka raacay. Suzuki allaha Zion Suzuki Parma u ciyaaraa wiilkan. Marka inkastoo Juventus ay doonayso haddii dib Martinez ay waayaan PSG, waxay rabaan iyaga mustaqbalka un, wiilkan mustaqbalka ay rabaan runtii. Hadda garansiya ma ahan in la siinayo positionkiisa. Aabiis waa Ghana, waa ya hooyadii baa Japan ah. Marka wiilkan wuu og yahay PSG hadda boos ka helayn, Juventusna haddii dib Martinez ay waayaan ayay rabaan baa leeyahay runtii. Marka waa serious. Inter Juventus Sacuudi waxay bushgareynayeen la wareegida John Stones. Xataa Inter 2 sano heshiis bay usoo bandhigeen baa leeyahay runtii. Marka waxaa laga yaabaa in Inter xaggooda maro. Talyaaniga iyagoo Andrea Pirlo ku dhow inay ku dhawaaqaan tababarnimadooda ay heshiiskii kansaleen. Maldini xitaa waa ka xanaaqay oo ay Milan wada joogi jireen, asaga ayaa madaxa farsamada meelaha laga dhigay Italy. Laakiin ninkuu keenay waa la diiday. Maxaa yeele waxaa lagu haystaa ninkan arrin khamaarka, inuu heshiis yacni wada shaqayn uu kala dhexeeyo shirkad khamaarka oo Russia. Italy khamaar aad baa looga soo horjeeda, inkastoo Pirlo yiri arrin sport unbay ila ahayd ya no alri khamaar iyo afaar maa keentay ya. Marka sidaas baa looga kansalay ciyaartooygooda. Hataa Tonali mar dhexdaas khamaar baa looga ganacay ciyaaraha. Hadda mar hore soo dhamaystay, waaweyn ka noqday. Alcamuum hadda marka marba haddii asagoo marka ninka saddexaad buu ahaa ee tababar laga dhigi lahaa Italy kadib Ancelotti oo diiday iyo Guardiola, marba uusan meesha ka baxay, Mancini iyo Antonio Conte baa ugu cadcad. Saas baana u khayr badan baan malaynaya Italy. Pirlo Pirlo ma ahaniyo meeshan Conte iyo Mancini oo kale. Mancini Euro uu qaaday, waxaasoo kale ka soconaya Italy kadib saddex World Cup ay waayeen. Haddana saacadan Andrea Pirlo iska Pirlo ah player wuu ahaa fiican, laakiin no kabtaas ma gashan kariyo. Ndiaye still kharka uu saaran yahay kooxda Hilaal, xataa ciyaaryahanku diyaar buu yahay inuu halkaa maro. Waa serious, laakiin waa inay kala dhamaystaan Hilaal iyo Everton. Taasna waa taa. Fulham waxayna la sheegay inay wadaxaajood kula jiraan Real Madrid Gonzalo Garcia, waa war rasmi ah, laakiin Mourinho ayay ku xiran tahay hadduu ninkan haysanaya in kale. Macalinkiisii Arbeloa ayaa raba inuu Fulham keeno. Isbuucii dhawaa wuxuu qabtay ciyaarta ugu weyn cimrigiisa, FIFA World Cup final. Garsoorihii waa ka fariistay ciyaaraho, wuxuuna ugu fariistay da'da 46 sano jir, laakiin dadka Argentine ma ku farxayaan go'aanadiisii finalka. Waa retire garoobay, halka uu Muro oo ah ninka ugu da'da weyn taariikhda weli banooniga ciyaaraya, haddana uu isku qoray ninka ugu da'da weynaa weli banooniga goolka dhalaya. Da'da 59 sano jir ayuu banooni ku dheelaa. Ina yartu waa kaa weli, yani qaar waxaa jiran gareerta waxoogaa iska yar cayil way jiraan, laakiin qaarkood badankoodu 59 sano jir xataa banooni ku ciyaari karaan. Soo ma aragta weli si loo xamaalinayo? Ninka Muro wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay muddo 4 sano kadib. Ilaan da hayso qof markuu da ninku ciyaarayo 58, 57, 56, 55 ninku ciyaaraya gool ma dhalin karo. Hadda wuxuu jiraa 59 sano, 4 sano uu gool la'aan iska haysay ayuu gool dhaliyay ugu dambeyntii, laakiin ma ciyaarin asaga 90 daqiiqo oo buuxda tan iyo 2005-tii. Waxaa la yidhi odagaa neeflaha ah ha isku dilna is yiraahdeen. Hadda oo oday 59 sano ku ciyaaraya iminka waa 2005-tii ilaa laakiin marka waa loo qabaynayay asaga rikoora ka maqan. Kolley waxaan wax jibi kara kolba Cristiano ku hadduu maqlo wuxuu leeyahay walba dhihi doonaa World Cup 30-ka maxaa diiday inaan imaado, inkastoo World Cup ku imaan doono 4 jir uu ku imaan doono. Ninkii ugu da'da weynaa gool hayle ku yimaaday meeshaas. Nin ciyaaryahan garoonka intiisa kale ka ciyaari kama jiro oo da'daas jira 4 jir. Waxa uu ahaa goolhaye Hadari ee Masar unbaa wuxuu ku yimaaday 4 sano jir, asna laba bir dhexdooda, laba tir dhexdooda ku jiray. Ya meeshan xoogaa in la rurucleeyo u baahan tahay marka 4 jir ku ciyaaraysa gaabo, macnaha si World Cupkiisa u bareejaysaan. Xataa waxaa iska rabtay idinkoo bir ku boodaya xataa inaad imaadaan baa laga yaabaa. Caawana odagaa ha idin dhiirigeliyo. 59 sano jir uu ku ciyaarooya. Ya Ronaldo kuwaas maqal cabada Ronaldo jirkiisa kamaba kasii yar yahayba kaasu. Ronaldo dhuunta iska jaraa umalaynaa, badar xataa ma cuni doono kolley, si uu yacni isku sii dhiso, cuntadiisa u ilaaliyo, jirkiisa u ilaaliyo, uga fikiro. Marka odaygan 59 sano jir ayuu ku dhaliyay gool isbuucan. Waa ninka ugu da'da weyn banooni weli ciyaarayo, inkastoo ah goolka isugu wareey muddo 4 sano kadib. Ha yeeshee waa loo beeqimaa ciyaaraha, 90 daqiiqo ma ciyaarin oo buuxda tan iyo 2015-tii. Waa asxaabta, nabadgelyo.